Dowladda Maraykanka ayaa mar kale adkaysay in si aan leexleexasho lahayn ay u taageerayso madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa si cad u sheegtay inay soo dhaweyneyso shirka madaxda urur goboleedka IGAD ee 18-ka bishan lagu dhawaaqay inuu ka dhacayo dalka Uganda. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ah gudoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa iclaamiyey shir degdega oo looga hadlayo damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso inay ku boobto qayb ka mida biyaha Soomaaliya iyo jawaabta ay bixisay Soomaaliya. Shirkaasi waxaa 18-ka bishan lagu qabanayaa dalka Uganda, wuxuuna daba socdaa baaqii Soomaaliya ay u dirtay wadamada ku Midoobay urur goboleedka IGAD oo Itoobiya xitaa ay ku jidho. Soomaaliya ayaa horey u codsatay in IGAD ay isugu timaado shir degdega si looga hadlo xadgudubka Itoobiya ee kasoo horjeeda shuruucda caalamiga ah. Maraykanka oo horey u cadeeyay mowqifkiisa ayaa haddana taageeray qabsoomidda shirkan ay yeelanayaan madaxda dalalka urur goboleedka IGAD, kaasi oo Soomaaliya ay codsatay in madaxda IGAD ay isugu yimaadaan shirkan degdega ee hadda ka dhacaya Kampala. Hadalka Maraykanku wuxuu kusoo aadayaa iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hanjabay in haddii Itoobiya ay dhanka dagaalka u qaado hal tallaabo, ay Soomaaliduna qaadi doonto afar tallaabo, waana hadalkii ugu adkaa ee dadka Soomaaliyeed ay ka maqlaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xiisadan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku booriyey shacabkiisa in ay isu diyaariyaan cadowgooda, iskana difaacaan oo ay dalkooda xoraystaan, isagoo caalamka markhaati uga dhigay damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Soomaaliya ay xilligan la jooga leedahay laba cadow oo kan oo kale ah Al-Shabaab iyo Itoobiya, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in labadaasi cadow si isku mid ah loola dagaalamo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah kuna caanbaxay wadaninimada iyo difaacashada dhulkooda hodanka ah uu ka filayo inay iska dhicin doonaan Itoobiya oo duulaan ku ah badda Soomaaliya. Xadgudubka Itoobiya ayuu sheegay Xasan Sheikh inuu yahay mid aan geed loogu soo gamban oo loo baahan yahay inay ishortaagaan shacabka Soomaaliyeed ee gobannimo doonayaasha ah ee weligoodba difaacan jiray dhulkooda. Garab istaag xoogan ayay Soomaaliya ka heshay dalalka caalamka tan iyo markii ay Itoobiya heshiiska badda la gashay maamulka Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi, waxaana Soomaaliya garab istaagay dalalka Maraykanka, Turkiga, Masar, Qatar, wadamada ku bahoobay Midowda Yurub, qaar ka mida dalalka Afrika oo Eritrea ay ku jirto, iyo sidoo kale wadamada Carbeed intooda badan. Waxaana muuqata in Soomaaliya ay dhanka siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda si weyn ugala dagaalantay Itoobiya, waxaana la eegayaa go-aanka ugu dambeeya ee shirka urur goboleedka IGAD ee ka dhacaya Uganda kasoo bixi doona.